Waxaynu alxamdulilah guul weyn bay noo tahay, waanu ku faraxsannahay dhammaan taageerayaasheenii meel kasta ay joogaan adduunka. Baasha lagama sheekayn karo. Meel kasta aad kaga nooshahay dunida waa kaaga mahad celinaynaa, waa ku mahadsan tahay. All the likes, the loves, the shares, waa mahadsantihiin. Guushaan wax weyn bay noo tahay, waa kacdoon, kacdoonkaana weli waa wadnaa, alxamdulilah. Run ahaantii wiilkaas wiil walaalkee waaye. Halkaan ka salaamaya asaga iyo dhammaan familkiisa iyo taageerayaashiisa iyo tiimkiisaba. Cumar Fataax waa nin wanaagsan, waa nin qaali ah. Waxaas wax ka jira ma lahan. Waxaan isku hayna keliya siyaasad iyo policy kala duwan. Marka waxaas dadka waxaas wado waa dad raba inay communityga sii kala geeyaan. Marka waa waxaas wax ka jira ma lahan.
Qofka Soomaaliga waxba aan ka aqoon Jacob Frey, Axmedow, maxaad ku dooratay? Maxaad ku xulatay? Waad codaysay hadda, Soomaali badanna waxaad ku dhiirigelisay inay u codeeyaan. Muxuu Cumar kaga fiican yahay Jacob oo aad dadka Soomaalida u sheegi kartaa?
Wuxuu kaga fiican yahay ma jirto markay noqoto shakhsi ahaan. Waa laba nin oo maaragtay isbarbardhig. Jacob annaga waxaan ku taageernay waxqabadkiisa iyo waxyaabaha uu rabo inuu ka shaqeeyo oo amniga ugu horeeyo. Run ahaantii ma rabna magaalada inay faraha ka baxdo. Ganacsigaan ku leenahay, carruuraan ku korsannaa. Annaga marka amniga aad buu noogu weyn yahay. Taariikhdiisana mar horena hore oo u sheegay. Taariikhdiisa haddii dib loo fiiriyo, waxyaabaha uu soo qabtay oo aadaanka uu kow ka yahay oo dhallinyarada badan oo Soomaalida oo meesha ka shaqeysa booliiska waa aragtay. Jacob waa ninkii garab istaagnaa qofkii ugu horreeyey oo Soomaali ah oo xil u tartamo, Cabdi Warsame. Halkaana ka salaamaya asagana. Marka waa dareemi kartaa ninkan inta waa nin oo maaragtay communitygana ka dhex muuqday.
Laakiin waa qabyaalad badan iyo dad laga yaabo inaysan Maraykanba joogin ama codaynayn baa faragelin ku yeeshay. Waxaa la leeyahay idinkaana abaabulay oo arrintaas ka shaqaynaya. Maxaad ku difaacaysaa?
Run ahaantii horta tiimkan inaa fiirisid waayo. Tiimkeenna wuxuu ahaa dad isku dhex jiro oo Soomaali oo dhan ay ka kooban yihiin. Waxaa kaloo meesha ka jiro tiimkeenna hal qof oo annaga naga mid ah oo intuu meel soo istaagay qabyaalad ka hadlana ma jiro. Hal qof oo dad tiimka kale ee dhibaato u geystana ma jiro. Waxaan annaga core valuegeena dhanba wuxuu ahaaba inaan positive campaign wadno. Dabcan dadad badan wax way sheegeen, beenna maahan, laakiin waxaas waxaa keenayo waqtiga aan ku jirno oo ay tahay digital age, social media, adduunka dhan is haysto. Qof kasta qolkiisuu ku jiraa, wuu iska nafisaya. Dadkaas annaga ma control garayn karno, laakiin annaga mar kasta waxaan ka shaqaynaynay ama aan tiimkeenna iyo dadka annaga noo codaynaya iyo taageerayaasheenaba aan u sheegaynay inaysan waxaan ahayn qabyaalad, inay tahay wax kala aragti duwanaansho, kala fikir inaan kala nahay. Mana jiro haddaa meel kasta aad gashid qof tiimkeenna ka tirsan oo campaignkan ku jiray, ama volunteer ha ahaado ama staff ha ahaado, oo ka hadlay wax qabyaalada intuu meel soo istaagay. Xaaraan bay ka tahay, waxaasna lagama yaabo. Alxamdulilah, tan waa isku dhammaatay, tan waa isku dhammaatay. Hala kala hoydo, dhaawaca hala kala qaato. 25,000 ka badanaa horeynaa. Waxaan waxba ahayn oo second round sharcigaa dhigaayo ma ahan, mar horaa lagu kala bixi lahaa. Laakiin guushaan waa ku daystay, waa soo hoynay guushaan, kacdoonkan waa keennay. Taageerayaasha Jacob ama Yacquub saa u taqaanid, ama taageerayaashayda ama taageerayaasha campaignka, kaliya laab aad baan idinkaga mahad celinaynaa meel kastaa joogtaan dunida daalaheeda. Marka waa ku mahadsan tihiin, adigana aad u mahadsantahay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.